Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu ka mahadceliyey safar casumaad ah oo ay isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku tageen gobolka Sanaag. Warbixinta amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Giirow.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ka mahad celiyey casuumaadda uu u sameeyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo sida loogu soo dhoweeyey gobolka Sanaag oo 20-ka bishan ay booqasho taariikhi ay ku gaareen boqorka iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayey. Xaflad qada ah oo lagu soo bandhigayay waxyaabihii ay kala soo kulmeen safarka ay ku gaareen gobolka Sanaag iyo sida loogu soo dhoweeyey ayaa lagu qabtay goobta xareedda dooga wanaagsan leh ee lagu magacaabo Harageeye oo ku taal duleedka magaalada Qardho, waxaana ka soo qayb galay Boqor Burhaan Boqor Muuse, isimada, nabadoonada, gudoomiyaha gobolka Karkaar, culmaa-udiin, wasiirka deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta, xeer ilaaliyaha guud ee Puntland iyo marti sharaf kale oo aad u badan. Caaqil Maxamed Aadan oo ka mid ahaa wafdiga safarka ku tagay gobolka Sanaag ayaa ka hadlay sida loo soo dhoweeyey iyo waxyaabihii ay ku soo arkeen gobolka Sanaag.
Waxaanu hadalkan ka dhacay xafladda weyn oo boqorku uu marti qaaday ummad badan oo reer Karkaara ama reer Qardhaba ah. Ummaddaa badan oo u marti qaaday waxaanu ku warbixinaynaa wixii aanu kala soo kulannay safarkayagii aanu ku tagnay Baran oo uu noogu fidiyey martiqaadka suldaanka Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Waxaanaan sheegi karayn oo aanu wax badan maxaynu sheegayno aanu nidhi wixiina loo qabtay ilaa markaanu aanu ka gallay gobolka Sanaag meesha la yidhaha Cawsame, ilaa aanu tagnay Haylaan, wixii aanu la kulannay waanu sheegi kari weynay oo maxaa wax aan weliga arag bay ahayd. Maxaa yeele waxaanu ku aragnay dhaqan Soomaaliyeed oo soo jireena oo aan isbedelin, oo ay haddii qaday rag iyo dumar ay u dhan yihiin sharaftii ay Soomaali lahaan jirtay. Wixii sidii naloo soo dhoweeyey, hadday tahay martiqaad, hadday tahay kahorimaad, hadday tahay haddii marxabayn, waxaanu haddii eebbahid maayey aanu maanta idiin sidnaa. Haddaad tihiin reer Karkaar, waxaan u sidnaa waxtisaydaan qaadi karin. Waxaana weliba jirta sooryada keliya. Waxaa la yidhi raggii waxay yidhaheen war maxsidii loo sooriyey maxaynu ku sooriyeyn doonaa?
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan oo ka hadlay xafladda mahadcelinta safarka ay wafdiga boqorku ku tageen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa ka mahadceliyey sida wafdiga loo soo dhoweeyey.
Waxaan marka uga mahad celinaynaa gobolka Sanaag oo cuqaashiisa leh, oo isimadiisa leh, oo waxgaradkiisa leh, oo raysa leh, arrintaa iyo tolnimada ah iyo bogaadintaa iyo dadka marxabayntiisa ay marxabeeyeen annagu uga bogaadinaynaa. Waxaan u malanayaa waxaa Soomaalida ku maamaadaa saxan koob magaalo waa Qardo. Hadda xilligeeda Qardayna ku tahay haddaynu nahay gobol Karkaar iyo soo dhoweyntaas inta waxayna ku tahay arrin Qardaa aynu sugayno, u diyaar garoobayno, had bay inaga ku tahay.
Ugu dambeyntii Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ka hadlay kulanka mahadcelinta oo ka dhacay duleedka magaalada Qardho.
Waxaan u malaynayaa soo dhoweyntii halkaana lagu soo dhoweeyey oo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, suldaanka gobolka Sanaag Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo cuqaashii iyo waxgaradkii halkaa nagu soo dhoweeyey iyo dhallinyaradii, gabdhihii, yacnii wax laga sheekayn karo maahayn. Waxaan isleeyahay waa maran wadoontay ahayd. Arrinkaasu runtii wuxuu ahaa waxaan marna aanan ka abaalgudi karin. Waxay ahayd arrin taariikhiya. Waxaan leenahay khayr Allaha siiyo. Dhulkii aanu soo marnayna waxaanu ku aragnay meelaha qaarkood jiilaal iyo abaar ka muuqatay. Ilaahay waxaan uga barinay raxmad khayr iyo barwaaqo in Ilaahay siiyo. Ilaahay raxmad khayr baan u weydiinaynaa. Yacni safar taariikhda aan isleeyahay maskaxdayada marna kama bixi doono insha Allah. Khayr iyo guul baan uga baryayaa gobolka iyo dadweynaha uu suldaanku ugu horeeyo insha Allahu biidnillaahi kariim. Intaa kadib walaalayaal, saa la socotaan deegaanka waxaanu ku soo aragnay ugu horreysay dhibaha aanu aragnay waxaa ugu horreysay waddada. Waddadaasi waxay u baahan tahay in la dhiso, waa 90 kilomitir. Sidii haddaayba Caaqil Maxamed Aadan u sheegay, wasiirka iyo xeelaalyahana waan faraynaa inay dowladda Puntland ay gaarsiiyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada iyo labada gole ee dowladda Puntland. Aad iyo aad waxaan rajaynaynaa inay gacan ka geysan doonaan insha Allah dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga iyo ganacsatada iyo waxgaradka dhammaanna waxaan leenahay inay arrinkaa gacan ka geystaan.
Insha Allahu ayaanu soo jeedinaynaa.
Dhammaan dadkii ka qayb galay xafladaas mahadcelinta ayaa waxa ay sheegeen in si wanaagsan loo soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay Boqor Burhaan oo ay ku tageen gobolka Sanaag. Waxaana xafladda qadadan soo agaasimay Nuur Maxamed Nuur, waxaana Ilaahay looga baryay inuu maalkiisa u barakeeyo. Daawud Maxamed Xasan, Daawud Girow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.